Ugu dambeyn, ardayga waa inay noqono arday karti leh, arday ammaano leh, arday dulqaad leh. Aan ogaana in xil naga saaran yahay dalka, dadka, duunyada iyo diintaba. Waxa iga dardaaran ah in sharafta, gobonimada, naxariista, ixtiraamka ee aanu u dadaalno kitaabka barashadiisa, fahmidiisa, baristiisa iyo ku dhaqankiisaba. Alxamdu lilaahi aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ugu horeyn iyo guddooma salaan aan kaga wakiilahay dhammaan ardayda wax ka barata mu'asasada Daar Alqur'aan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu isugu nimaanay munaasabadan ballaadhan oo ah sanad guuradii 25aad ee mu'asasada Daar Alqur'aan, rubuc qarni. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo cid kastoo nagu soo sharaftay kulankan iyo xafladda lagu weyneynaya kitaabka Alleh. Waxaa iga dardaaran ah in sharafta, gobonimada, naxariista, ixtiraamka iyo dhaqanka suubanba uu ku jiro qur-aankan aynu baranayno ee aanu u dadaalno kitaabka barashadiisa, fahmidiisa, baristiisa iyo ku dhaqankiisaba. Allah inoo fudaydiyo. Aan ogaana in xil naga saaran yahay dalka, dadka, duunyada iyo diintaba. Mas-uuliyadda waa inaynu ugu dadaalno sidii aynu u fulin lahayn. Daarul Qur'aan waan jeclahay. Waxayna bartaa shay la barta shayga ugu qiimaha badnaa. Abaalkooda ma gudi karnay. Waxaan leeyahay maamulkeena iyo macallimiinteennaba, jasaakum Allahu khayran. Waalidkiina soo koriyey, intaa ina soo leekaysiiyey, waxayna soo baray, ina soo rabeeyey, abaalkooda ma gudi karnee. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ugu dambeyn, ardayga waa inay noqono arday karti leh, arday ammaano leh, arday dulqaad leh, arday runsheeg ah, arday nadaafad leh, arday diin leh iyo arday dhaqan suubanba leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.